Dhalinyaro ku bahooday magaca Wadajir oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay biyodhaamin ay ka sameeyeen kaamam ku yaala duleedka magaalada Baydhaba, halkaas oo ay ku sugan yihiin dad iyagoo kasoo barakacay deegaano hoostaga gobolka Baay magaaladiisa Baydhaba. Warkan waxaa mar kale magaalada Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis.
Abaarta daba dheeraatay ee ka jirta Soomaaliya waxaa u sii dheer in oon iyo haraad xanuuno ka dhashay biyo la'aanta ka jirta Koonfur Galbeed, in boqolaal qoys ay ka soo hayaameen tuulooyinkii ay degnaayeen deegaano u dhow dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo biyo la'aan zaa'id ah ka jirto. Iyadoo sidaasi ay tahay, waxaa kaamam ku yaala duleedka magaalada Baydhabo maanta biyo dhaamin ay ku sameeyeen ururka dhalinyarada Wadajir. Mar aan ku booqday kaamamka, waxa ay ii sheegeen in muddooyinka ay ku howlanaayeen biyo dhaaminta loo sameeyo shacabka. Mustafe Maxamed Guuleed, Xasan Xaaji Maxamed iyo Cabdisalaan Maxamed Cali oo dhalinyarada iskooda isu soo abaabushay ay garteen in walaalahooda ay caawiyaan, TV-ga Bulsho TV ay la hadleen.
Geeka mayba rognahe kaam kumid eh kaamte Baydhabo oo leeraw Idaalawon, taasoo ku qayb qaadahayno biyo dhaamin oo dhanka abaaro ee dadkana saameeytay. Ururkan may leeyahay urur samafalo oo leeyahay Wadajir Bulsho, laakiin anugu iska talani jaabkeena gacanta gelin walal walina awoodno iyo dadkayna bulshadeen in aanu deersiino yaan ka talagalnay. Geekan may kumid ahta tallaabadii koowaad aan qaadnay, taasoo ee biyo dhaamin aan soo bixayno ilaa ay dhowr booydood oo aan shal qaybin doono kaabante Baydhabo ka yaalan iyo banaanka oo baan ku deeri karno, insha Allah.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Geek way bantan rognaha biidhaamin oo ardayda soo bihaye kaamun kumada Baydhabo. Wayba ku dareernay ururka Wadajir Bulsho Organization ku dareerna. Kadib markii ardayda sheegada nogaani baahida araada jarta, wayba soo bihayna ardayda geeka biidhaamin ku bilawnay Idaale wan kaam la rawye ardayda sheegada yaa bii sheegnay. Marka insha Allahu way rajeynaha ini horan sii wano. Saa dartee marka way bafadaanaha ini NGO-wad masan hayn dad ardaydan sheegada dadka reer Baydhabo umatiyo ardaydan sheegadan gurmadaan wadanka abaaro ku jirta oo la
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. والتعاون على البر والتقوى والتعاون على الإثم والعدوان. Siisin argaytan geeka may roognee kaamka Idaale wan oo kumid ah kaamate maylaraay magaalada Baydhabo. Geeka may deersinay biidhaamin oo hadeersi urur samafal oo maxalli ah oo fadhigeeyay magaalada Baydhabo. Idaale wan ma hadeersinayhe lama boydood biyo ah. Booydi koowaad dhamayseen, tan lamaad had dareerta biidhaaminta geeka la bilaaway. Waana dhalinyaro oo maylaraay isbiirsatay oo jaab iyo wala kubiidi yasiidii ma wala hayad ama maylaraay fankalayo kale dibadda ku helan ama dalka ku helan ma ah walayo jaab iyo gacanta geliyeen waana kubiyen.
Cabdicasiis Axmed Maxamed, Bulsho TV, Baydhabo.